Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutoon sharafta leh ka dhawaada warkii rabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Xiraabanimo axda taarigdiniyo keedinta 24-ta bilo 11 2024, landoorkiisinka guuladaasa anina sinkahay waybaa ku mid ee sanadku reer dhaqangeliyowkii qoraalka farta mayka hataba mayka dhaqangali iskuulaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way ka bilaaway. Warbixin umuurta sayti ka saabsan weyba beledka Baydhabaha ka diyaariyey Wardhaan Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Hatu kahor daweedaweedan baahan yamay faday iniya aan idaalayto ido baaliyo in foofajar daweedi fikirtay may karkuweelatay.
Afka Maayga walka kangname juhdi iyo ujeedo oo maanaha go'aan lay fadaas mayba laa ardada dhammaan reer Koonfur Galbeed mayba faday horta markan koreeyta wasaaradana mayba antun ku baagay inay oo sana dugsiyatan sanadkan hasaad sooda ilaahay diyaar oo maanaha naninka dar maadada bana ninka dar oo naninka dar maadiyaalka ya ku osadee wasaaradana.
La ilaahay dhow dhagdis may dheegow lan ibni aadin dhaayo maalshay dhagarown dhogortis munuuras lanki dhikaali afkeew barda fadown ilaahay maka dhibaayo dhina galay dhalinyaray dhugbinen dhikaalis barneen.
Gaalka imdilerto gaalka ayata afmaayo, laakiin afmaatiriya kaaleen saas daraadii afka maayga aan eed eed an saree lahaa tayadis aan afka maatiriga u reed ku sheenay.
Kastoo mas'uule dowladda dhexe Soomaaliya, haddii ata dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ata mayb waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan madaxdii may inay luqadda rasmiga ka hadlaayaan iyo nagata luqadda maayga, warqadaha oo officialka xafiisyada ku bahayagna taasoo kale mayb waa luqadan la qoro iyo rajeeye.
28 November waa maalinta la hirgeliyay afka Maayga, taasoona dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyada ka dhawaaqday inta la kadhaga afka Maayga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanad kureed, taasoona weli si toos iyada in dhaqangalna amarkii wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskuulka Carafaad Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo ayaa waliba hata si toos ah linka dhakahaye afka Maayga. Maalin Maday Isaaq Maday oo kumada maalimiinta ka howlgalow Carafaad iyo kumada maalimiinta dhakaw afka Maayga iyo usaniin kuwarbi saasaatow ardayda markaasi habaratay afka Maayga iyona warbaahin kooban iyo noosiyan.
Iskuulaadka koley wasaaradda waxaa marti walka dhigay, laakiin badanaba hadda maadaama sanadkii oo hor oo hadda 2028 hamoodani, maadaama la astay wasaaradda walaha iskuulaadka badana lankuroojiyay ama lanka dhigahayna may beetaa wasaaraddii halka dhikoy afka maay kala ertimaahay macalimiin oo goone iyo mishaar siyaasa oo hisooyinkaasay biyaa eraan ama hisoo iskool kumid ee hisadaas maalin ingooy oo siya erimale. Marka saas daraadee iskuulaadku ku gaabsadeen. Hadda badana iskuulkan walka dhikay, laakiin hadda maadaama hadda leelahanagdi oo sana dugsiyada tale bilaawayna soo talindiirna badan shay walka dhikay, laakiin hadda malka dhikay maadaama oo hisooyin gaar jaran oo la dhiko badana maalinta arbaadee la dhikay. Anka bagay ko horta macalimiin oo la aqoonsinya wasaaradda ku socdaan oo maadadaas ley afkaas Maayka ley dhikaayaan inii hosaaraan ama macalimiinta jarana inii misheer gooni iyo qorano oo hisooyinkaas iyo biyaayan ama iskuulka le helka biyo oo meelka le helka biyo, maadaama iskuulaadka halka dhiko leeri iskuulka hoob la dhiko meel faday maalinka hisooyinka oo jadwalka hiso kumida intii lah ka dar oo maaye. Hadda ana aantay marka dhiko hiso oo gooni in jarta male, laakiin hisooyinkan asharada biyay to kumida iyo ardada ku siiyay. Marka wasaaradda maynka baaqalahay ini maalinkaas soo waldhikow mishaar gooni iyo suubiyan maadaama walow soo hormaray luuqadii ta. Marka may kalenka baaqalahay inii hosaaran macalimiin goonin e oo dadkaas walbaraayan ama macalimiintii roogana oo horey bayolay haskataladaayana hadduu roogan iskuulaadka gaarsho dhikaayan iskuulaadkaas yoo dhikaayan hisooyin gooni ee jadwalkaasi lankubi oo afka maayga dhiko oo ardada lambara yaa baaqalahay wasaaradda.
Wallaahi horta isbeddel badan yaa kula kulmi koley horta afka Maayga dadka badana geeka hoobada afmaaya barada erta afmaayna mayn barat waa abkadala ayaka eraayan, laakiin badana ujeedada meetaasay may bua horta walaalan barada uni dhakaalu waay geeka afki maay kadalaati, laakiin ereyga oo lakin weer ma dhaka korta taasayn eed eedan ku guulaysadii geek walilahan weer oo afka Maayga eed eedan qorkor dadkaas may banka baaga faday walwel borta dadaal lay fadaayan afka Maayga walka kangname juhdi iyo ujeedo oo maanaha go'aan lay fadaas may balaa ardada dhammaan reer Koonfur Galbeed mayba faday horta markan koreeyta wasaaradana may baantun ku baagay inay oo sana dugsiyatan sanadkan hasaad sooda ilaahay diyaar oo maanaha naninka dar maadada bana ninka dar oo naninka dar maadiyaalka ya ku osadee wasaaradana. Dadkana mayba lahaa walkakan majaran adduunkan ilaa dadaal lay fadaayan afku Maayga barada kortaana barada afki aayow afkiin waa dhikaalis barada lahaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha midowga jaamacadda magaalada Baydhabo ayaa isuunan sheegay inta muhiimad gaar yeedaniinata inta la hoosa afka aayow waana liinqaada kor.
Runtii dareenkay waa dareen oo runtii mayb waa in malahan koobo korno, maadaama geeka keedinta munaasabadda maalintii afka ayow. Marka runtii dareenka mal qiyaasa kor, maadaama anina mayb waa dadka luqadda afka maaga ka hadlaayaan kumid ahaa. Marka runtii dareenkii iyada mayb waa handhawaaye. May runtii rajeeyay ini oo luqadda afka maayow inaga luqadda koowaad ee lanka hadalow guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallahi taas caqabadaha ku weyn kumid ata, maadaama may la raayso luqadda sideeba mayb waa lanka leh ama lanka ka hadalow usi hormariysidee. Marka adiga luqadda dhalati, adiga afkan dhalatay ba haddii aadan hormaryaana ama adan ka hadalaana ama adan ku faanasa ama adan ku xishoodasa, ee runtii taas malku yaaba inay qof kale oo luqadaas inay dhalan in ka hadal malku yaaba.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Walahayka garabka mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland yoondoordan Ilyaas Bedel Gaboose iyo fariin usandiri ciidamada ammaanka antio markaasiti inkamalangna siyaasadda. Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo mucaaradka ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe yoondoordan antiisunagada ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland iyo fariin diri laamo ammaanka Jubbaland, usoona sheegay antio markaasiti oo inkamalangna siyaasadda waanayo ka fogaadan sidii markaasaytin deedii lahayn dhiigga shacab.
Waa ka xumahay dhalinyaradii la laayay, waa ka xumahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa caadiba iska aba in ay jiraan dad uu ninka odayga ah uu gacanta ku haysto ee jooga magaalada xilligiisi dhammaaday oo uu ku laayo dadka. Waxaa jooga ninka maanta dilay Bukhaari, waxaan ognahay inuu rag ka horreeya dilay oo uu maaragtay odayaal ah oo qaar waalidkii ah, qaar mas-uuliyiin ah, inuu intuu afka u duubto uu dilo yaan ognahay. Laakiin yowm min al ayaam waa laga xisaabin doonaa haddii Alla idmo. Xaqiiqo waxaa ah qofkii fal geysta isagoo ku gaar noqon doonaa haddii Alla idmo. Intaa kabacdi iyo tacsidaa kabacdi, waxaan leeyahay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland, anugu waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad amnigana sugtaan, laynta dadka Soomaaliyeed ee laydiin adeegsanayana aad iska daysaan. Taasaan idinka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ayagaad hubka u wadaan, ayagaad ilaalisaan, ayagaad khawaariijta iyo shayaadiinta kaleba ka ilaalisaan. Marka ayaga in laydiin adeegsado la dhaho hala laayo dhallinyaradooda iyo ninqartooda hala laayo, inaydan ogolaanin baan idiin soo jeedinayaa. Xukunkaas hadda dhammaadayna waxaan dhihi lahaa, wixii aad dadkan yeeli karta waad yeeshay, inaadan dhallinyarada yaryarka ee mustaqbalkooda ifaya laynta inaad ka daysana waa kuu soo jeedin lahaa. Inta kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, waxaa u diyaargarowdaan isbeddelka cusub inaad ka qayb qaadataan, in maaragtay horumarka iyo amniga iyo waxbarashada iyo laga shaqeeyo oo dadku ku foofo noloshooda oo dadku u diyaargaroobaan inay isbeddel dhab ah la yimaadaan oo aan ahayn kii 13-ka sano geedka hoos fadhiya aan ahayn inay la yimaadaan baan rajaynayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu tusno ama aan tooshka ugu qabanno iftiinka iyo horumarka iyo barwaaqada iyo amniga, inaan tooshka ugu qabanno shacabka Soomaaliyeed baan ballan qaadaynaa iyo midka reer Jubbalandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waanu dhihi doonaa barnaamijka naga siyaasigan waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgala amni xaqiijo oo yeelan ka sameeyay deegaana hooskayo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Howlgal amni uu hogaamiyay gudoomiyaha degmada Berdaale waana ee gudoomiyaha gobolka Bay mudane Maxamed Isxaaq Xasan Caracase oo weheliyayeen saraakiil amniga degmada Berdaale iyo weliba la ka sameeyay deegaanada Jafay, Mooro Waraabe oo 20 kilomitir injarta degmada Berdaale ee gobolka Bay. Inkoreyntii taliyaha daraawiishta degmada Berdaale Xasan Khayr ayaa weliba isu faahfaahin isu kubiyey ujeedka howlgalkan.
Degmada saraakiil ciidanka dhammaan kale isla jarna howlgal nimanka nabadiidka laga ba'saday ambane maqrabada iyo Bardaale ku tagna ilaa iyo hata duurka ka jarni sida meel raay us marooraayo intaa ka wareegani ilaa Jafay ilaa Daarow tuuliyaalkan ka wareegani. Nimankii nabadiidka muslimiinta iska daraayan Ilaahay diintiiska been sheegran raadayani in badan raadin waana noo rooran kale waa Ilaahay howlgalkaasa ka jarni.
Inka dambeyntii gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa weliba isu sheegay intiisu darar howlgalka ciidanka iniyo ku guuleysteen iniyo deereen goobo markaasay gambadan haye Al-Shabaab dadka rayidkeen markaasi iyo ka dhibaatay jiraan.
Sadijiha yeelanka bahi dhulkaas baagay ilaa iyo Sarmaan Dheer ciidamo la jaraan.
Hata oo saraakiisha tiljan dheeragi oo Morora dhulkaas yaa inuu howlgal ku soo biyaan iyo nimantii cadowka ahay khawaarijda dalkii diinta ka duulan oo diinlaawayaalka ahay bilowgi dambe bilaabaan in qabaa'iladii deegaanka isla degana iska faraan. Marka howlgalkaas iyo meeli ninkashaagahayti maadaama meeli ruugan ninkashaagan iyo ku tagaan in bulshadii guud ee deegaankaas iyo degmada iyo odayaasha dhaqanka wacyigelintaas wadni in nimantaas adow yihiin, diinlaawayaal yihiin, umatana iska dirayaan kubacdana hatana baad ku qaadayaan. Marka guud ahaan shacabka degmada Bardaale deegaanaha tigeekun howlgal ku soo biyaan walinka baaqana iyo nabadda iyo horumarka ku wada shaqeeyaan meelin shal guurow mile walinka baaqana kala dadka deegaanka degan oo intaas 100 sano isla deganay wal gorde lan doolal eh oo qabiil kasta ahaaday dadka deegaanka rooga mal un ogol deegaanka musmaarde kooy kan dadka iska farahaayana usugu ka maamulhaan wali diidana wal kasta oo dhii dhacda uni maarde bilaahi arxaliyaana nimantaas khawaarijan liin dhowliyaana waayahan dadka iska faradayan hatana wala aruuriyaan xabsi geliyaan dhowr bilood hatana dadan hirin. Marka iyo taas dhibaatadaas shacabka iyo ku danqadaana wala shacabkan ka baaqanaya deegaanaha horta geegun ku howlgalaayana in iyo nimantaas in dhowlaan nabadgelyo ku wada shaqeey lanka doolalka meelkalka koo dadka dhibaateeyo qabaa'ilisa degan dhibaateeyna lasku reebo lankaas oo deegaanka roogna waana qabiilka hada laakiin deegaanka qabiil kasta deegaanka dada ku degan dad deegaan deris deris ay jeedo isku ma wala xalliya laakiin wali diidana in lan doolal inta kooy inta ka dhibaatay hatana roora dadka deegaanka horta isgeliya ma ogoliini taas oo doolal noo horelana askari haaday shacab uriga qaadi haaday degmada Bardaal lan doolal malogol doolal waa isku suubi wal ogi ka maamulkaan diidin intaas nimantaas khawaarijda oo nafla caariga ah oo waqtijo dhamaadina oo telefoonta maku difaaca karno laakiin wali waa una go'aano in dalkii diintii dowladda difaacna lan qaadu dariiq qaatil ah oo magaalada diinta ismu diin diinta dumiyo magaalada diinta ka dumiyo insha Allah deegaanka ma dul qaadi karo. Dhamaan ciidamada iyo saraakiisha amnigana wala inka waxaa nagay howlgalka guud ee xalay iyo raali ku soo guud deegaanada sideed jidun kugahi jiditee kalena warka maqan insha Allah saraakiisha ku warbii doonaan kaatuun roognan insha Allah weliba ku warbiyaan.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftale inta soo baana londorka gudaha warkeer abaneed ee Warteelka Arlaadi. Ulahay ku-xigeenka dalka Filibiin iyo usadilinka hanjabi ulahayka dalkaasati. Hay-ado ammaanka Filibiin iyo weybayo sheegana sabtada intii xoojin amniga ulahayka dalkaasati Ferdinand Marcos Jr. Kurid markii ulahay ku-xigeenka hanraabeyta ee laka magadhow Sara Duterte iyo siicadiyanka hanjabta intii sharqool iyo ka dili doonta ulahayka dalkaasati. Sara Duterte ee gabarandhalati dalkaasati Filibiin waana ee ulahay ku-xigeenka dalkaas waana isdhalay ulahayka marayda Filibiin Rodrigo Duterte iyo weybay shirjaraad sabtadii qobatii sheegtay intii markaasiti la hadalaasa dadkii dili lahay helisna yeelagalisilan khaariji lahay ulahayka dalkaasiti. Marwada koowaad ee afhayeenka baarlamaanka Filibiin yaa markaasiti yeedana dilya sheegtay intii dili doontaa. Arrintan iyo weyba yeela ka tilmaamay tomujas khilaafka ka dhexeeyay sii xoogeysadaha lamada qoys oo awoodo wadankaasiti kaloo lama hayaan. Markaas waa uu lahay ku-xigeenka cidiisi oo ulahay ku-xigeenada ulahayka dalkaasiti oo ulahay ku-xigeenada qoysasiyaan ee xaano markaasiti siwinyon ka dagaalamahayaan qasriga ama wadanka Filibiin. Waayahay gulitaan sharaftale gudaha wayba belasay tahay ka gebagabay warkii raabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi warkantiisa udga jarweysi diraysa waan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Cusmaan Sanahay tintinu diban ku kulmaan oo isku duban wayba sinka katabana saasee manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.